Hogaamiyaha mucaaradka Kenya ahna guddoomiyaha isbahaysiga Azimio, Mudane Raila Odinga, ayaa sheegay in guddoomiyaha doorashooyinka Kenya ay tahay in lagu xiro sida uu u maareeyay doorashadii qabsoontay sanadkan. Raila ayaa intaasi ku daray in Wafula Chebukati lagu maxkamadeeyo qaabkii uu u maareeyay doorashadii looga adkaaday 9-kii bisha sideedaad ee sanadkan. "Sida aan anigu u arko, Chebukati waa dembiile mudan in la maxkamadeeyo lana xiro," ayuu yidhi Mudane Raila Odinga. "Ficilka uu sameeyey waa dembi weyn, waxayna kasoo horjeedaa bini'aadanimada iyo rabitaanka shacabka Kenya," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha doorashada waa Chebukati uu yahay keliya midda eedaas qaadanaya ee xubnaha kale ee guddiga aysan wax dembi ah ku lahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in doorashada aan looga guuleysan goobaha codbixinta, balse lagu xaday codadkiisa xarunta qaran ee tirinta codadka. Mar la weydiiyey Raila in guddigii uu u xilsaaray doorashada isbahaysiga Azimio aysan u maareyn qaabkii la rabay, ayuu sheegay in ay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa dhanka maareynta doorashada. Raila ayaa helay doorashadii uu galay codad gaaraya 6.9 milyan, halka madaxweynaha talada dalka la wareegay, Mudane William Ruto, uu helay in ka badan 7 milyan oo cod. Yuusuf Cabdinaasir Karani, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.